Bismillahi raxmaan raxiim. Halkani waa telefishinka Universal Studio, waa London. Maalintu waa maalin Khamiisa, bishuna waa 16, waa bisha Abril 2026-ka. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka, qodobadii ugu dambeeyey oo aan soo jeediyo anigoo ah biidnillahi kariim Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige. Wararka gobolka gacanku waxay yihiin kuwo ka duwan hadaladii dhiilada xambaarsanaa ee maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta adduunka ay ka tabinaysay. Magaalada Tehraan xalay waxaa ka hoyday wafdi ballaaran oo ka yimid dhinaca dalka Bakistan oo hogaaminaya Field Marshal Asim Muniir, oo ah taliyaha guud ee ciidamada dalka Bakistan, iyo weliba wafdi kale oo isaguna isla reer Bakistan ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda Muxsin Naqvi. Ujeedka ugu weyne waxay ahayd in dowladda Iiraan hogaamiyeyaasheeda la arko, uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Iiraan oo isagu qaabilay, kadibna isaga iyo ragga kale oo isku jeelka yihiin ay hogaamiyaan dalkaasi Iiraan ay wada hadleen wafdiga ka socday dalka Bakistan, oo laga hadlay arrimo badan oo ku saabsan sidii loo baabi'in lahaa dhibaatada iyo colaada jirta, wadahadalkana dib loogu laaban lahaa Amerikaanka iyo weliba Iiraan, iyadoo kalkii hore wadahadalkii ka dhacay Islaamabad lagu kala tego, lagu kala kacay, kadib markii qolo walbaaba qolada kale waxay ka codsatay ay diiday. Laakiin iminka waxaa loo arkaa in raja ay jirto ah marka dib laysugu soo laabto in wax badan la wada qaban karo marka la fiiriyo Iiraan iyo weliba dhinaca waddanka Maraykanka. Amerikaanka ayaa waxay sheegeen wadahadalka inay ogol yihiin, laakiin waxay meesha ka saareen ayagu inay codsadeen, sida hadalka ay u dhigayaan, oo ay sheegeen in warbaahinta qaar ay sheegtay America inay si aada u quldaraynaysa ama ay danaynaysay in wadahadalka mar kale laysugu yimaado Iiraan iyo Maraykanka. Laakiinse dowladda Bakistan ayaa aada u dadaashay, iyadoo weliba marka la fiiriyo Field Marshalka ciidamadooda ugu sarreeya Tehraan tegay kasakow, ra-iisul wasaarihii waddankaasi Bakistan Shahbaaz Shariifna isaguna uu tegay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, oo uu halkaa ka bilaabay socod uu ku marayo dhowr wadan oo ku yaala gacanka, oo uu kala hadlayay sida laga maarmaanka ay u tahay wadamada gacanku inay laftoodu ka qayb qaataan, kaalin muglan ay ka qaataan sidii nabad loogu soo dabaali lahaa colaadda dhinaca gacanka ee saameynta ku yeelatay guud ahaanba dunida xagga dhaqaalaha iyo marka la fiiriyo nolol maalmeedkii. Arrinkan iminka ay wadaan qolyaha reer Bakistan waxaa loo maleeyaa marka dib laysugu soo laabto in meel dhexe la isugu iman karo, maxaa yeelay markii hore arrimaha ugu waaweyne lagu kala tegay waxay ahayd codsiga Amerikaanka oo Eeraan ay ka biyo diidda, oo ah nuclearkeeda haba yaraatee inaan lasoo hadal qaadin. Wixii warar ee kusoo kordha wadahadalka iyo wakhtiga uu dhacaya xaaladdu sida ay tahay, wararka dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim. Dhinaca kale, isla gobolka gacanka iyo xaaladda arrin la xiriirta ayaa ah in Lubnaan iyo Israa'iil maalinka maanta oo Khamiisa ay ku kulmayaan Washington, xarunta dalka Maraykanka, wadahadalkaas oo lagu tilmaamay kii ugu horreeyay heerkaasiyo 34 sano oo lasoo dhaafay. Maalmo ka hor waxaa telefoonka ku wada hadlay safiirada u fadhiya magaalada Washington dalalka Israa'iil iyo weliba Lubnaan. Iminkana laba wafdi ayaa ishor fadhiisanaya, iyadoo ujeedka uu yahay in laga hadlo arrimaha murugsan ee ka jira dhinaca waddankaasi Lubnaan, maxaa yeeley dowladda Israa'iil horaantii bishii Maarij ayay weeraro ku bilowday marka la fiiriyo waddanka Lubnaan, oo aada u baabi'isay oo ilaa 3000 dadka badanna ay dishay, dhul badanna ay burburisay. Iminka wararkii ugu dambeeyey 24-kii saac waxa ay sheegayaan in dhulka la dhigay guryo aada u fara badan iyo dhismayaal ku yaal dhinaca koofureed ee waddankaasi Lubnaan, taasoo macnaheedu uu yahay in ay dowladda Israa'iil ay doonayso inay gebi ahaanba dhinaca koofureed ilaa 30 kilomitir ay la wareegto, iyadoo qiil ka dhigaysa inay ka hortegayso weerarada Xisbullah ee ka imanaya dhinaca Lubnaan. Laakiin taas loo arkay inay tahay dembiye dagaal marka la fiiriyo arrimaha iyo tallaabooyinka uu amray wasiirka dhinaca gaashaandhigga ee dalka Israa'iil oo lagu magacaabo Israel Katz. Wararku waxay sheegayaan dhib xoog leh inuu ka dhacay dalka Lubnaan, dhinaca Bayruut iyo guud ahaanba magaalooyin kale iyo dhinaca koofureed. Lama oga wadahadalka Washington ee Lubnaan iyo Israa'iil sidoo uga mara dhalin karo dhibka isaga in la joojiyo, laakiin waxay ahayd arrin aada u murugsan oo weliba la sheegay inaanay quseynin markii xabad joojinta lagu dhawaaqay labada toddobaad ah ee ku dhammaan doonta 22-ka bisha. Lama oga arrimahaasi sida ay noqonayaan, laakiin waa arrimo la xiriira marka la fiiriyo guud ahaanba gulufka colaadeed ee bilowday 28-kii February, dhibka xoogalana iyo saameynta ku yeeshay guud ahaanba adduunka dhinaca dhaqaalaha iyo maciishada. Isla dhibaatooyinka ka dhashay marka la fiiriyo weerarkan lagu qaaday dhinaca Iiraan oo ay qaadeen Amerikaanka iyo Israa'iil ayaa waxa uu ahaa in meelo badan laga dareemo culays xoog leh oo dhinaca tamarta ah, taasooy ugu badnaayeen wadamada Asia, gaar ahaan dhinaca Koonfur Galbeed amaba Koonfur Bari aan idhaahdo. Marka la fiiriyo dowladda Jabaan ayaa war iminka ay soo saareen waxaa ra-iisul wasaarahooda Sanae Takaichi ay shaaca ka qaaday in lacag gaaraysa 10 bilyan oo ah doolarka Maraykanka la siinayo wadamada Koonfur Bari Asia oo laga kaalmeynayo dhinaca tamarta, taasoo ay sheegtay inay lagama maarmaan tahay mar haddii ay saameyn ku yeelatay dhibka xooggale ee dhacay iyo marinka Hormus oo maraakiibtii ay mari weysay, shidaalna uu iman waayey, iyo waxyaabaha kale ee gaaska iyo weliba shidaalka qeyriin dhammaantoodba dhinacaasi Koonfur Bari Asia. Jabaan waa dal ka mid a dalalka jeebka buuran ee lagu magacaabo G7, waxayna u arkeen inay lagama maarmaan tahay reer Asia, gaar ahaan Koonfur Bari Asia u nugul dhibka iminka dhacay, inay kaalmeeyaan ay wax ka qabtaan. Lacagtan 10-ka bilyan ee dollar ee la siinayo dalalkaasi hal sano ayay guud ahaanba shidaalka iyagu iyo tamarta ku adeegsadaan marka noloshu ay caadi tahay. Marka haddaba la fiiriyo, dowladda Jabaan waxay ka mid tahay dowladaha sida aadka isha ugu haya guud ahaanba arrinka Hormus, iyadoo dowladda maamulayaasha magaalada Tehraan hore ay u sheegeen dowladda Jabaan maraakiibteedu inay sii socon karaan soona socon karaan dhib la-aan marka la fiiriyo gacanka Hormus, halka maraakiibta kale guud ahaanba laga xiray, walow markii dambe loo fasaxay maraakiibta aan ahayn kuwa cadowga iyo kuwa cadowga u sacabtuma, laakiin inta kale la ogolaaday. Wixii warara ee guud ahaanba kusoo kordha arrimahaasi wararka iyaga dambe. Halkaad warkaa kala socotaana waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya xarunta Midowga Yurub ee Brussels waxay sheegayaan reer Midowga Yurub dhammaantood inay kulmayaan, iyagoo dib u eegaya heshiiskii ay hore ula galeen dowladda Israa'iil sanadkii 2000, kaas oo loo arko in dib loogu laabto waxna ay iska bedeli karaan. Arrinkan ayaa waxa uu yahay mid ay reer Yurub ku baraarugeen dhibka xooggale iyo fadqalalaha Israa'iil ay ka wada guud ahaanba gobolka Bariga Dhexe muddada dheer iyo weerarkan iminka ay ku qaaday dhinaca Iiraan, taasoo ay u arkaan inay tahay arrin aada u qaldan. Dhowr wadan oo ka mid a dalalka Midowga Yurub ayaa cambaareeyey arrimaha dagaalka Amerikaanka iyo weliba Israa'iil ay ku qaadeen dhinaca Iiraan, oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaaraha waddankaasi ee Spain oo lagu magacaabo Pedro Sanchez, oo yidhi khaladkii la galay 2003 ee dhinaca Ciraaq ayaa iminkana la gelayaa ee ha laga laabto. Reer Yurub waxay u arkaan dhib xoogle inuu dhacay, biniaadanimada in lagu xadgudbay, dhul badan in la baabi'iyey, dad badan in la laayay, taasoo ay u arkaan inay lagama maarmaan tahay in lagu laabto heshiiskii dowladda Israa'iil mar haddii dhagaha ka furaysata baaqyo badan oo ka yimid dhinaca reer Yurub. Lama oga iminka wadatashiga Midowda Yurub ee ka dhanka ah heshiiskii 2000 ee ay la galeen Israa'iil iyo sida ay xaaladdu noqon doonto. Dowladda Israa'iil lafahanteedu dhowr wadan oo kamida dalalka reer Yurub ayay hore u cambaareysay markii ayaga laftooda markii hore iyada ay cambaareeyeen. Ra-iisul wasaaraha cusub ee la doortay Axaddii ee dalka Hungary ee lagu magacaabo Peter Magyar ayaa waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay si deg dega in xilka loogu wareejiyo, kadib markii uu si aada dhulka ugu jiiday doorashadii Axaddii ninkii 16-ka sane hogaaminaya dalka Hungary ra-iisul wasaaraha ka ahaa Viktor Orban. Ninkan lagu magacaabo Peter waxa uu la kulmay madaxweynaha waddanka Poland, waxaana uu u sheegay inay lagama maarmaan tahay in tallaabadaasi si deg dega loo qaato, iyadoo la doonayo dalka inuu weji cusub uu qaato kadib markii musuq maasuq iyo wax isdabamarin badani ay jireen. Wararku waxay sheegayaan in uu sheegay ninkaasi Peter Magyar, oo ah ninka iminka la doortay 45-ta sano jiraahi, in dalka dhib badani uu ka jiray, wadamo badanna uu u adeegayey, taasoo ay khalad ahayd buu yidhi, siyaasadda dalkuna ay ahayd mid cakiran oo aan wanaagsanayn, laakiin dadka reer Hungary ay garteen dantooda, taasoo ah buu yidhi codka ay isiiyeen iyo 16-ka sano inay soo afjareen dhibkii xoogga lahaa ee Viktor Orban uu ku hogaaminayo waddanka Hungary. Dhinaca kale, ninkan cusub ee Peter ee ra-iisul wasaaraha cusub ee Axaddii la doortay, isaga iyo xisbigiisa Tisza, wuxuu ugu baaqayaa madaxweynaha iminka ee waddankaasi Poland inuu iscasilo, isagoo eed dusha uga saaray amaba ku eedeynaya inuu yahay ninaan isu keeni karin ama aan midayn karin waddanka Poland. Wararka ka imanaya dalka South Africa waxay shaaca ka qaadeen maanta oo Khamiis ah in 5 sannadood oo xariga lagu xukumay ninka lagu magacaabo Julius Malema, oo ah nin kamida mucaaradka waddankaasi ee South Africa. Markii laga dhawaajinayo xukunkiisa, waxaa la sheegay in lagu eedeynayo maxkamadeyn hore u socota oo ah in iyadoo la isugu soo baxay magaalo ku taalla dalka South Africa oo markaasi laga hadlayay arrimaha doorashooyinka ee waddankaasi uu xabado ka riday qoray uu markaasi si sharci darraa uu ku haystay. Ninkaasi lagu magacaabo Julius Malema waa uu beeniyey oo waxa uu yidhi: "Waxa aan haystay qoray dhacaba ma ahayna, waxa uu iska ahaa qoray qorayaha u eg, laakiin carruurta ay ku ciyaaraan." Laakiinse garsoorihii maxkamadda ayaa sheegay arrinkaasi inuu yahay arrin aan jirin oo xabaduha loo riday dhinaca cirka, taasoo sharciga aan waafaqsanayn. Ninkan isaga ah ee lagu magacaabo Julius Malema waxa uu xukumaa xisbi lagu magacaabo EFF marka magaciisa lasoo gaabiyo, kaasoo markaasi ah xisbiga kaalinta afaraad uga jira baarlamanka waddankaasi South Africa. Waana nin halda adag oo marka uu hadlayo si aada u weerara guud ahaanba siyaasiyiinta South Africa iyo kuwa adduunka intaba.
Iminka qolyaha isaga matalaya ee markaa difaacaya garyaqaanadu waxay sheegeen inay rafcaan ka qaadan doonaan maxkamadeynta. Markii hore waxaa loo malaynayey in la qorsheeyey oo sharci ahaan 15 sano ay ahayd in lagu xukumo khaladka uu galay iyo haysashada hubka sharci darrada iyo rididda meel fagaaro ah, laakiin iminka loo tixgeliyey, sida la sheegay, arrimo badan. Maxkamaddu waxay shaaca ka qaaday siyaasad ahaan inaan la dhoodhoobaynin arrintaasi oo ay tahay arrin dhacday oo jirta oo markhaati leh, halka ay ku doodayaan taageerayaasha Julius Malema inay tahay siyaasad ahaan wax la dhoodhoobayo oo isaga looga soo horjeedo dadnimadiisa iyo furfurnaantiisa iyo kartidiisa, oo la doonaya, bay yidhaahdeen, in la aamusiyo guud ahaanba codka qayaxan ee xisbiga EFF. Laakiinse qolyaha cadaaladda dalka South Africa waxay sheegeen arrintu inaanay sidaasi ahayn oo ay ka duwan tahay, sharcigana ay tahay in la marsiiyo qof kasta oo qalad gala oo ka gala waddanka South Africa. Weli waa telefishinka Universal stuudiyaha aad nagala socotaana waxa uu ku yaalaa magaalada London. Wararka ka imanaya marka la fiiriyo waddankaasi ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, waxa uu shaaca ka qaaday in wafdi ka socda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo wafdi ka socda mucaaradka dhinaca bariga haystee hubaysan ee M23 iminka ay ku kulansan yihiin dalka Switzerland, iyagoo baadi goobaya ishana ku haya siday suurtagal ku tahay in xabajoojin rasmiya la fiiriyo, kadib markii colaado ba'ani ay ka dhaceen dhinaca waddankaasi barigiisa ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Wadahadalkan iminka socda waxaa loo maleeyaa in yididiilo laga gaaro oo lasii adkeeyo dhowr jeeroo hore oo la fadhiistay magaalada Dooxa ee waddanka Qatar iyo magaalada Washington oo dhowr jeer la fadhiistay, taasoo macnaheedu uu ahaa markay ishor fadhiisteen Ruwanda iyo Dimuqraadiga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, ujeedku inuu ahaa in wafuudda labada dhinac ka socota cagta ay u dhigaan dhibka xoogga leh ee 30kii sane ugu dambeeyey ka socday dhinaca bariga iyo Goma iyo gobolada ku xeeran. Waxaa loo tiriyaa dowladda Ruwanda inay dabada ka riixdo oo ay taageerto kooxdan hubaysan ee M23 ee isku ballaarisay guud ahaanba dhinaca bariga ee barwaaqaysan ee dheemanka iyo dahabka iyo macdintu ay ceegaagaan ee waddankaasi Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo. Dhowr jeer oo hore oo xabajoojin la sameeyey haddana waa la jebiyey, iyadoo weliba wakhtigan aan joogna lafahantiisa labada dhinacba, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo iyo dhinaca M23, qolo walba qolada kale ay ku eedeynayso iyadoo inay tahay ta u tukubaysa inay xabajoojinta ay markaa ay caraqladayso. Lama oga wadahadalka iminka ka socda magaalada Geneva, aan iraahdo waddanka Switzerland, in uu noqon doono mid ay kusoo gebagabeeyaan ama kusoo afjaraan dhibka xoogga leh ee ka jiray guud ahaanba marka la fiiriyo waddankaas oo dadkiisu 100 milyan ay ka badan yihiin, barwaaqo aada u badanna haysta, laakiin aan laga faa'iidaysan, maxaa yeelay dhulka barwaaqada ahi ma degana. Qolyo kala duwan oo qowlaysata ayaa degan oo iyagu markaas ka qowlaysta barwaaqadana qaata, si sharci daraana adduunka uga iibsada. Wixii warar ee kusoo kordha guud ahaanba arrimaha cakiran ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, wararkayga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidni Illahi kariim. Wararka ka imanaya magaalo lagu magacaabo Omaha oo iyadu ka tirsan gobolka Nebraska ee dalka Maraykanku, haweeney 31 jira oo la sheegay madaxa in looga jiro lagu magacaabo Naomi Gasman ayaa waxa ay qaadatay midi ay ka xaday dukaanka weyn ee lagu magacaabo Walmart ee ku yaala aagaasi, kadibna ay afduubtay canug yar oo hooyadii ay ku waday markaasi marka la fiiriyo gaari yar dhinaca gudaha maqsinka amaba dukaanka weyn ee laga dukaamaysto. Gabadhu marka ay midida ka xaday marka la fiiriyo Walmartiga dhexdiisa ayaa waxa ay u sheegtay hooyada dhashay canuga inay meesha ka cararto, kadibna canuga ayay ku riixatay gaariga markaa la tukaamaysanaya wax lagu shubo, iyadoo dhinaca baarkinka gawaarida la dhigta ula carartay. Laakiin booliisku markiiba ay yimaadeen oo ay u sheegeen Naomi inay iska dhigtay midida dhowr jeer, markay ka dhig adeegtana xabada lagu furay, kadibna halkaa ay ku geeriyootay. Wararku waxay sheegayaan Sara Hillman oo ah hooyada dhashay gabadhu inay si aada u cabsatay oo ay sheegtay markii loo sheegay inay ka dhaqaaqda meesha inay cabsatay. Dhinaca kalena aabbaha oo lagu magacaabo Kasai Hillman uu yidhi waalidiinta waxaa laga rabaa mar kasta ubadkooda inay gacanta ku hayaan, dhinacyadana mar kasta ay eegaan xaalad kasta iyo meel kastoo ay joogaan. Gabadha Naomi Gasman oo 31 jirka ee la dilay waa gabar la sheegay madax maskaxiyan inaanay fayoobeyn, sida ay booliisku ka dhawaajinayaan, oo 2024 ayaa sidaasi oo kale magaceeda magac lamida oo ah Naomi Gasman guri aabaheed uu ku jiray ay dab qabadsiisay, kadibna odaga ay midi ku dhaawacday. Iminka xaaladaasi waa ay degan tahay. Booliiska Nebraskana waxay sheegeen gaar ahaan magaaladaasi wax kale oo dhibaato ah haba yaraatee inaanay jirin. Isla wararka Maraykanka waxaa ka mid a in nin isagu kamida dadka u tartami lahaa governorka ama guddoomiyaha gobolka California oo lagu magacaabo Eric Swalwell, ninkaasi uu ka laabtay oo uu iska casilay inuu u cararo ama u tartamo jagada governorka ama guddoomiyaha gobolka California. Dhinaca kalena loo sheegay inuu markaasi iska casilo jagada sare uu hayay oo uu ka tirsanaa Kongareeska dalka Maraykanka, isagoo ka tirsanaa xisbiga Dimuqraadiga.
Eric Swalwell oo ka mid ah dadka ugu cadcad ee guulaysan lahaa, maadaama gobolka California 20kii sane ugu dambeeyey Dimuqraadigu ay mar walba ku guulaysanayeen, ayaa sababta keentay inuu jagada banneeyo dhinaca Kongareeska uuna ka haro tartanku ay tahay dumar kala duwan oo bannaanka isa soo dhigay oo sheegay inuu faraxumeeyey wakhtiyo kala duwan, iyadoo shan dumara hore ay u jireen oo iyaga soo eedeeyey isaga, kadibna arrinkan laga dhawaajiyey. Ayaa iminka waxaa soo baxday gabar kale oo lagu magacaabo Lona oo iyaduna sheegtay inuu ku jiitay meel hoteelah, kadibna uu cabsiiyey, kadibna uu markaa uu faraxumeeyey. Laakiinse Eric Swalwell waxa uu leeyahay dhammaan waxaasi oo dhan waa wax la dhoodhoobayo ee shaqo kuma lihi. Si gaara ayuu raaligelin u siiyey afadiisa ama haweeneyda u dhaxda, isagoo sheegay inuu ka xun yahay waxyaabaha dhagaheeda ku dhacaya, isagana dhegihiisa ku dhacaya. Waxa uu yidhi: "Dhammaan eedaha la ii soo jeediyey siyaasad ahaan ayaa la dhoodhoobaya, laakiin waxaan shaqo ku leeyaha male." Balse baaritaano xoogle ayaa jira oo dhinaca booliska ka socda marka la fiiriyo oo la eegayo xaaladan iminka ninka lagu eedeynayo Eric Swalwell in ay jirtay iyo in kale, iyo dumarkan isdaba jooga ee iyagu leh midba midda ka dambeysa faraxumeyn ayuu waqti waqtiyada ka duwan uu ugu sameeyey. Caadiyan siyaasiyiinta adduunku markay u tartamayaan jagooyin kala duwan sida madaxtinimada iyo meelaha kaleba, waxaa soo baxa dumar qaarkoodna ay run sheegayaan, qaarna ay been sheegayaan oo siyaasad ahaan lagu diro, laakiin aan la ogeyn halka arrintaasi ay saldhigayso. Weli waa telefishinka Universal Studio ku yaala magaalada London. Wararka ka imanaya dalka Nigeria waxay shaaca ka qaadeen wasiirkii hore ee isagu qaabilsanaa dhinaca cadaaladda, Abubakar Malami, in lagu eedeeyey in uu argagixisada taageeray dhaqaale ahaan, laakiin eedaasi uu iska fogeeyey. Arrinkaasi oo muddo socday ayaa waxaa aakhritaankii maxkamad ka tirsan maxkamadaha ku yaala dalka Nigeria waxay ka baaqsatay ama ay ka joojisay dacwaddii ka dhanka ahayd ninkaasi Abubakar lagu magacaabo Malami oo ahaa wasiirka cadaaladda iyo wiilkiisa Cabdulcasiis oo labadaba lagu eedeeyey argagixisada inay dhaqaalo siin jireen. Ninkan ahaa wasiirkii hore arrimaha cadaaladda ee waddankaasi Nigeria ee lagu magacaabo Abubakar waxa uu qabay gabar uu dhalay madaxweynihii hore ee labada jeer isagu jagada qabtay ee dalka Nigeria, General Muhammadu Buhari, oo loo arko inuu ahaa sodogiisa. Laakiinse ninkan oo si aada isu difaacay ayaa waxa ay maxkamaddu sheegaysaa iminka inaan la caddayn karin arrimaha lagu eedeynayo marka la fiiriyo, isagoo eedda iska fogeeya. Dhinaca kalena mar kale lagu sheegay in lagu eedeeyey lacago isdabamarina iyo arrimo badan, laakiin arrimahaasi oo dhan dhammaantood uu beeniyey. Dalka Nigeria waxa uu ka mid yahay dalalka ugu dadka badan dhinaca qaaradda Africa iyo dunidaba, laakiin barwaaqo ay jirto oo ka mid a dalalka saliidda soo saara, laakiin aan laga faa'iideysan, iyadoo qiil looga dhigayo musuq maasuq aada u baahsan inuu ka jiro guud ahaanba dalka Nigeria. In dhowaalaba xiriirka u dhexeeya Amerikaanka iyo South Africa ma aanu wanaagsanayn tan iyo intii Trump uu noqday madaxweynaha dalka Maraykanka. Taasina waxa ay keentay dhowr jeer inay hadallo isu mariyeen warbaahinta iyo weliba Aqalka Cad inay ku murmeen madaxweynaha waddankaasi South Africa Ramaphosa iyo wafdi uu hogaaminaya oo booqday dalka Maraykanka, kadibna ay markaas isqoomeen madaxweyne Donald J Trump oo soo bandhigay muuqaalo markii dambe la yiri waxba kama jiraan oo South Africaba maaha, isagoo ku eedeynaya madowga markaas isagu talada haya ee dalka South Africa iyo Ramaphosa iyo raggii ka horreeyay madowga ahaba inay dhibaateeyeen caddaanka laga tiro badan yahay ee ku dhaqnaa waddankaasi lagu magacaabo South Africa. Taasi waxa ay keentay Donald J Trump inuu markiiba yidhaahdo dadka caddaanka waxaan u hayaa dhul ay degaan dhinaca Maraykanka, oo 59 qofood uu soo qaaday. Laakiin caddaanka kale ee iyagu degan waddanka South Africa, asal ahaana kasoo jeeday intooda badan dalka Holland, waxay sheegeen dalkooda South Africa inay jecel yihiin, halkaas inay isku dhaldhaleen jiil ilaa jiil oo ay joogi doonaan. Laakiinse waxaa dhacday 2 sano ka hor ama sanad ka hor marka la fiiriyo in safiirkii ka fadhiyay South Africa magaalada Washington oo lagu oran jiray Ambassador Ibrahim Rasuul laga soo ceyriyey oo la yidhi ka bax dalka Maraykanka oo ku laaba South Africa, kadib markay isqoomeen. Ninkaasi waraysi lala yeeshay ee safiirka South Africa isagoo jooga Washington ayuu ku dhaliilay nidaamka ka jira Aqalka Cad iyo madaxweyne Donald J Trump maamulkiisa oo uu ku sheegay inay yihiin kuwo xag jira oo dadka neceb. Taasina waxay keentay qeybta arrimaha dibadda ee Amerikaanka ee Washington iyo xogeyahooda arrimaha dibadda Marco Rubio inay u sheegaan safiirkaasi South Africa inuu dalkooda ka baxo. Si aada oo ballaaran oo qiimo badan ayaa loogu soo dhoweeyey oo mugla dalka South Africa markii Ibrahim Rasuul uu kusoo laabtay. Wixii markaa ka dambeeyena dowladda South Africa waxay ku dadaalaysay qaabka iyo sida loo hagaajin lahaa xiriirka u dhexeeya South Africa iyo Amerikaanka. Aakhritaankii waxaa la magacaabay nin isagu ka mid a ragga siyaasadda muddaba ku jiray, dhinaca kalena ku jiri jiray wadahadalkii u dhexeeya caddaanka tirada yar iyo madowga, oo ninkaasi isagaa lagu magacaabo Roelof Meyer. Waa nin 78 jira.
Oo ah nin isagu ka tirsanaan jiray baarlamaanka waddankaasi lagu magacaabo South Africa intii caddaanka u haystay iyo wixii dambeba isagoo siyaasadda ku jiray. Dowladda South Africa waxay u aragtaa ninka isaga ah inuu yahay nin wax ka qaban kara marka la fiiriyo xiriirka xumaaday u dhexeeya Amerikaanka iyo South Africa. Qolyo la waraystay ayaa waxay sheegeen inuu yahay ninkan Meyer nin isagu u fara dhuudhuuban amaba u dhuun daloola marka la fiiriyo siyaasadaha dunida iyo weliba marka la fiiriyo xiriirada dunida. Laakiin haddana dadka qaar ka faallooda ay yidhaahdeen waxaa qumaneed nin kale in la magacaabo, maadaama ay kacsaneed muddaba siyaasadda u dhexaysa Amerikaanka iyo South Africa oo aan wanaagsanayn. Laakiin haddana dowladda South Africa iyo madaxweyne Ramaphosa waxay u arkaan ninkan 78 jirka ah inuu yahay nin isagu ka soo bixi kara oo dowladda South Africa danaheeda u mateli kara marka la fiiriyo magaalada Washington ee xarunta waddanka Maraykanka. Daawadayaal, qodobka ugu dambeeya wararkeena maanta waxaynu kusoo qaadanaynaa xulka kubadda cagta ee dalka Iiraan oo FIFA ay shaaca ka qaaday inay lagama maarmaan tahay inay ciyaaraha ka qayb galaan oo ay tagaan dalka Maraykanka. Waxaa hadlay madaxweynaha ama guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta FIFA, Gianni Infantino, waxaana uu yidhi waa lagama maarmaan in ay xulka kubadda cagta Iiraan ay tagaan, iyagoo ka qaybgeli doona ciyaaraha dunida ee bilaabanaya bisha Juun ee soo socota 11-keeda. Guddoomiyaha FIFA waxa uu shaaca ka qaaday in uu ka xun yahay go-aanka ay gaartay wasaaradda isboortiga ee dalkaasi Iiraan oo ah inaanay ciyaaraha tegin, iyagoo ka cabsi qaba dhib xoog leh inuu gaaro xagga amnigooda iyo iyagoo ka xun weerarka ay Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen waddankooda 28-kii February, colaadiina ay weli jirto. Ninka guddoomiyaha ka ah FIFA waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay in la tago iyadoo amnigooda la sugayo. Infantino, guddoomiyaha FIFA, waxa uu tegey magaalo ku taalla dalka Turkiga oo lagu magacaabo Antalya oo dhinaca qeybta Asia xigta, halkaas oo iminka ku tababaranayaan xulka kubadda cagta ee dalkaasi Iiraan, oo uu la kulmay una sheegay inay niyaddooda dhistaan, wax ka hallaabaya inaanay jirin oo iyaga iyo maamulkoodaba ay tegi doonaan, islamarkaasina FIFA ay la socon doonto dhaqdhaqaaqooda iyo arrimahooda. Dowladda Iiraan hore ayay u codsatay in ciyaaraha laga wareejiyo dhinaca California iyo aagga dhinaca galbeedka oo la geeyo dalka Mexico, laakiin xiriirka kubadda cagta ee FIFA qiil ayay u yeelan oo waxay yidhaahdeen culays xoogle ayaa jira oo ah qaabka iyo sida loo tegi karo dalka Mexico looga soo laaban karo iyadoo ciyaaruhu ay isku xigaan. Waxaa weliba hadashay maalmo dhoweed waa nin gabadha madaxweynaha ka ah waddanka Mexico ee lagu magacaabo Claudia Sheinbaum Pardo oo sheegtay waa ay ku quman tahay in xulka kubadda cagta Iiraan ay joogaan dalkaasi Maraykanka oo ciyaaraha halkaa ay uga qayb galaan, iyadoo ay culays tahay tegitaanka xagga gaadiidka la tegayo. Xulka kubadda cagta ee dalka Iiraan cayaarta ugu horeysa waxaa loo qorsheeyey 15-ka Juun inay la ciyaaraan xulka kubadda cagta ee New Zealand. 21-ka waxaa loo qorsheeyey inay la ciyaaraan xulka kubadda cagta ee dalka Belgium. Xulka kubadda cagta Iiraan 26-ka bisha Juunna waxaa loo qorsheeyey inay la ciyaaraan xulka kubadda cagta ee waddanka ku yaalla waqooyiga qaaradda Africa ee Masaarida. Lama oga hadalkan FIFA guddoomiyahooda ama madaxweynahooda Infantino oo ah in ay Iiraan tagto Maraykanka iyo ugu dambaysta go-aanka ay qaadan doonaan wasaaradda isboortiga ee dalka Iiraan, laakiin waxaan idinkula wadaagi doonaa biidnillahi kariim wararkayaga soo socda. Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa wararkii caalamka. Telefishinka Universal Studio London waxaa soo gudbiyey wariyihiinii saaxiibkiin Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhiga. Tan iyo kulan dambe, kalama tegin, waa wada joognaano, isu duceyno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.